Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xidhiidhka hay-adda Raxma Alcaalamiya oo ah hay-ad laga leeyahay dalka Kuweyt. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ka sheekeeyey taariikh dheer oo ka dhexaysay labada dal iyo ganacsi weyn oo u dhexeeyey Somaliland iyo dalka Kuweyt wakhtiyadii hore.
Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, inaan halkan uga mahadnaqo ama aan dhambaal taageero ah gaadhsiiyo dowladda Kuwait ee uu hogaamiyo Sheekh Asabaax Al Axmed Asabaax, oo ah boqorka waddanka Kuwait, oo taariikh badan oo ku eg 300 ama 400 oo sannadood ay lahaayeen ummadda reer Somaliland. Odayaasha waaweyn ee da-da ah ee hadda ku nool Kuwait ee Kuweytiyiintii way garanayaan wixii Berbera iyo ka dhexayn jiray Kuwait, inay subaga iyo hilibka iyo ganacsi weyni naga dhexeeyey intii aan runtii. Waxaan mar labaad halkan, intii aan xadaaradan cusub ee caalamka iyo shidaalladu iman, aad iyo aad ayaanu isugu tiirsanayn dadka Kuwait. Dadka Kuwait wax badan bay caalamka taraan, boqortooyada Kuwait.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dalka Kuweyt sanad guurada 59aad ee ka soo wareegtay maalintii ay xornimada qaateen.
Waxaan dhambaal hambalyaha halkan uga dirinaa dadka iyo boqorka iyo dhammaan xukuumadda Kuwait, annagoo leh sanadka sanadkiisa ku gaadha hambalyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna idinka rajaynayna dhammaantiin khayrka aad haysataan inuu idiin kordhiyo.
Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa sheegay in dalka Kuweyt Somaliland ka taageeri doonto dhinacyo badan, taasina ay kor u qaadi doonto xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada wadan ee Somaliland iyo dalka Kuweyt.
Waxaan kaloo aan boqortooyada Kuwait ka codsanaynaa, maadaama ay hore u taageeri jireen ummadda reer Somaliland, inay taageero qaybo badan oo hadda iskuulkani ka mid yahay, Kuwait Fund ay ka mid ahayd. Aada iyo aad bay wax u tareen, laakiin weli waxaanu u baahannahay inay sii kordhiyeen. Hadday tahay wasaaradda warfaafinta oo u baahan, way taageeri jireen inay warfaafinta dalalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, haddana kala ah Somaliland iyo Soomaaliya, inay taageeri jireen. Sidaa daraaddeed waxaan Kuwait, dowladda Kuwait ka codsanaynaa inay taageero dhinacyo badan. Waxa ay hadda ummadda reer Somaliland tareenna waanu ku hambalyeynayna, waxa ayna tari doonaanna waanu runtii ugu hayn doonaa. Marka waxaanu jecelahay inay naga taageeraan dhinacyo badan oo ay ka mid tahay sidii iclaamka iyo warfaafinta loo casriyeyn lahaa, sidii waxbarashada oo kale ay hore u taageeri jireen, beeraha, caafimaadka, biyaha, inay naga taageeraan baanu runtii aada iyo aada u jeclaan lahayn. Waxaanu leenahay Ilaahay sumcaddaa wanaagsan iyo sharafta ha idinku sii wado. Boqorkana aad baanu u ammaanaynaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.